Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdisaaq Kobciye. Halkan aad naga daawanaysaan waa Raxanreeb. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyeyba xaaladeedu ahaayeen mid cakiran, islamarkaana siyaabo kala duwan looga falanqaynayay deegaanada SSC Khaatumo, ayaa waxaa xalay ka dhacay dagaal khadhaadh oo runtii hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Sidoo kalena saaka waxaa ka dhacay sidoo kale gaadhi la rasaaseeyey, islamarkaana ay ku dhinteen afar qof. Waxaa jiray in muddooyinkanba ay ciidamada Somaliland ay ku soo rogayeenba caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, islamarkaana bandowgaas wuu marna hirgelayey marna aanu hirgelayn, ayaa waxaa caawa ka hirgelay magaalada Ceerigaabo bandowgii. Waxaan shaqaynayn goobihii ganacsiga oo wada xidhan, suuqyadii baa wada xidhan. Sidoo kale waxaan isku soconayninba gaadiidkii noocyadiisa kala duwanaa, iyadoo markii hore marka bandowgu uu dhaco gaadiidka iyo isku socodka caadiga ahba uu caadi ahaa, ayaa waxaa caawa sii dheer inaan xitaa dadka loo ogolayn makhrib wixii loo gaadhay suuqyada la wada xidhay. Sidoo kale xitaa hal qof oo dhaqaaqaya aadan ku arkayn suuqyada, sida aad muuqaalka ku arki doontaan. Xaaladda Ceerigaabo ayaa weli laga dayrinayaa, iyadoona isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ilaa xalay iyo maantaba ay shirar kala duwan u fadhiyeen, islamarkaana ay go'aana ka soo saari doonaan dhowaan. Waxaad la socon doontaa insha Allah wixii go'aamaa iyo wixii kale oo xaalada ka soo kordha gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Halkan naga daawanaysaan waa Raxanreeb. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, follow garayso barta aan ku leenahay Facebooka, sidoo kale YouTube-ka subscribe dheh, sidoo kale Twitterkaad nagala socon kartaa si aad noola socoto muuqaalada xiisaha badan aan kusoo gudbinno, siina share garee si uu dad badan u gaadho muuqaalka. Aad baa u mahadsanta.